Waa astaan wanaagsan oo u dhiganto marka aan isu nimaadno ee hal meel ah wax ka istaagno oo aan ku tashanno inaan wax qabsanno, waxa suurtageli karaya bay astaan u tahay marka ugu horreysa. Waxaa kaloo ay astaan u noqon kartaa, haddii dhanka kale laga fiiriyo, daartaas weyn ee magaalada bilicdeedii wax ka beddeshay, in sanadihii hore ay fursado badan oo maalgashi ah inaan deegaankeenna maalgashanno ay naga tageen iyadana. Marka iyadoo astaan wanaagsan u ah bay haddana astaan kaloo wanaagsan u tahay arrin kale oo naga baaqatay. Marka waxaan odhan lahaa, halkan yaanan ku joojinin, intan yay tabarta naga noqonin, aan insha Allahu tacaala isku dayno in aan kuwo badan oo waqafkan la mid ah aan ku dadaalna inaan samayno, islamarkaana aan deegaankeenna maalgashanno. Waad ogtihiin daaraha dheerdheer ee Nairobi aan ka dhisno, wax badan oo propagandana lagu furaa, lacag piracy baa lagu furay bay marka hore mediaha soo qori jireen, wax kale ay soo qori jireen. Hadda waxay maraysaa inay yidhaahdaan mataqaanaa accountiyada lacagii laga keenay baa mataqaanaa lagu fangareeya. Dhulkeenna aan maalgashanno ayaan anugu ku talin lahaa.